Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Warar weyn ku saabsan kamaldaarigan soo qaadan doonaa, kusoo laabashada Messi ee kooxda Barcelona, xaaladda kooxda Manchester ee maalinka ciyaareysa, iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo funny iyo kuwo kaloo kala iibsi ku saabsan. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waan islaamaya asxaabtahay. Bal ciyaarihii baan qac ka siinaynaa runtii, oo war weyn ayaa kasoo baxaya Faransiiska, kaasoo ku aadan Messi in uu ku laabanayo kooxda Barcelona. Yani waxaad dareemaysaa ayaantan waa tii la lahaa Messi PSG heshiis buu u saxiixayaa. Ilaa hadda nimankaas lacagta haysta oo Messi weli heshiis ka saxiixala inay wax walaaqnayaan horta waa dareemayay. Ya odagii inuu isgediyey waan islahaa, maxaa yeelay nimankaa beri waxay lahaayeen heshiis baa ninkaa laga loo cusboonaysiinaya, nimankaas bees waa hayaan. Odagiyo weli heshiiskii saxiixila inuu muraadka leeyahay waan dareemayba. Hadda Messi waxay warar ka soo baxay Isbaanarka ay sheegayaan in Messi uu diiday heshiiskin uu kordhiyo kooxda PSG. Waxaanu rabaa baa la yidhi Messi in uu kusoo laabto kooxda Barcelona uu ka baxay sanadii 2021. Marka nimanka horyaalka Faransiiska ku guuleystay ee Champions League One-ku inuu isaga tago wuu doonaya ninka ka. Messi free bay kusoo qaateen, iminkuna free ayuu kooxda inuu kaga baxo doonayaa. Journalistaha weyn ee Spanarka Gerard Romero ayaa soo warinaya Argentinianku iminka inuu shaki weyn u muuqdo inuu ku jiro heshiis cusboonaysiinta kooxda PSG. Waxaanu ciyaartoogu weli qorsheynaya, bal mawduucyo kale ayuu qorsheynayaa oo ay ku jirto kulabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka wax walba waxay isbedeleen baa leeyahay markii Messi kusoo guuleystay World Cup. Messi hadaf kale banooni hadda ka leeyahay u dhima ma laha ya, maxaa yeelay Messi already hadda World Cup haysto runtii, oo Faransiisku ku yani hadda wax kaluu doonaya ma laha. Inuu horyaal kale Faransiis kusii qaada ma rabiyo, inuu Champions League kale ku guuleysto, hadafyo kale hadda maanta Messi maqaarkan ugu dhiman oo isku dhibaya ma jirtaa leeyahay. Ilan waa taan yiri Messi kubadda cagtu waa ka qalanjibiyey World Cup markuu qaaday Messi kadib. Messi koob kale oo hadda la sheego oo nin weyn ku hadlo oo nin kaloo weyn u gaar dhigto oo yidhahdo war Messi muxuu qaaday, nin weyn wuxuu ku hadlo hadda Messi uma dhino ya. Marka Messi wuu complete gareeyey ciyaaraha oo waa ka qalanjibiyey. Waa qofka keliya bini aadan ee qalanjibiyey weeyaan marka laga eego koobka ku guuleystay, goolanida ku guuleystay, kabaha uu qaatay, Ballon d'Or-ka uu qaatay, inta Ballon d'Or uu haysto, waxa o dhan marka la eego waa nin qalanjibiyey. Marka waxaa leeyahay Messi maskaxdiisa waxay isbedeshay kuna fikir inuu PSG isaga tago markuu kusoo guuleystay World Cup. Marka Messi wuxuu leeyahay hadda macnaha PSG maxaan kaloo qabana aniga ya Champions League hore ugu guuleystay, horyaalkooda waa qaaday, hadda wax kaloo hadda aan PSG aan ku qabsanay ma jirta, ma jirto. Marka odagu wuxuu qorsheynayaa, nimanku waxay la damacsiis 2 sano la damacsanaayeen. Messi wuu ka warhaya haddii heshiis 2 sano laga siixo inaysan suurtagal ahayn inuu kusoo laabto Messi Barcelona. Iminku Messi 5 jir ka baxay, 36 u socdaa, 2 sanad halkaas kusii qaato, 8 sano jir Barca maxaa loogu laabanaya Messi? Marka odagu wuxuu isleeyahay hadda laabuu isleeyahay. Marka laakiin hadduu Messi isagun kusoo laabanaya kooxda Barca, waxaa leeyahay Messi waa inuu aqbalaa mushaaraadka faraha badan iminku PSG ka qaato, horena ugu qaadi jiray kooxda Barcelona, inayna suurtagal ahayn. Barcelona hadda Cabdi Cabdiyesa lagu dhisoyaa, teedaa iska haysata. Waxa weeyaan wiilasha hadda jooga ya gowsaar gowsaarto le la siiyaa mooyaane, Barca lacag ma taalo, oo xataa waa nimanka garoonkoodii magaciisii gadanaya weeyaan. Meesha lacag ma taalo. Hadduu isna soo laabanayo, meesha lacagta hore ma taalo, waa inuu mataqaana yani aqbalaa inuu odagu mushaaraadka dhimaa. Inter Miami, New Olympics kooxdiisii hore iyo Hilal oo Sacuudigana way doondoonayaan baa leeyahay Messi, laakiin waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Messi ma doonin heshiis ku cusboonaysiiyo kooxda Paris Germany. Waxaa suurtagal weli ah inuu Barca kusoo laaban karo kabiirka weyn. Wallahi Lewandowski aad arkaysid oo Messi loo keenay saan loo siina mid u taraarixina u taraarixina, marna ku tuuranayo, marna u baasaya. Ya Messi mugta waa jokere, waa jikatore. Ya maalin Lewandowski wuxuu lahaa odag inaan halkaas iskula ciyaarno aad baan u jeclaa wuritaan ciyaaru ka fariisan. Marka waa ka laakiin Mbappe ayaa isaga qudhiisu ah ciyaartooy kaloo PSG ka bixi kara, isaguna Merengueska ayaa doondoonayso. Marka waxaa laga yaabaa inay classic ba isku arkaan, waa laga yaabaa. Ya Messi xaggan hadduu dhamaysto, xagga dambe free Barca ugu laaban karaa. Waan arki doonaa, kolley xaaladdu isbedeli kartaa, laakiin hadda waxay wararku leeyihiin Messi ma doonin PSG ku cusboonaysiiyo. Marka riyadii rajada ku aada Barcelona kusoo laaban karo ayaa muuqanaysa. Messina waa ninkii la arkay World Cup ka wacdaray runtii. Messi waa weliba Messi. Mbappe marka waxa weeyaan isna waa ninkii habeenkii xalay ahaa hal mar dhaliyay shan gool weeyaan. Waa ninka keliya ee taariikhda historyga soo maray kooxda PSG ee hal habeen ya kulan caalamiya shan gool ugu dhali weeyaan. Waxaanu hadda Mbappe isna nin mucjiso ah qayb uu ka noqday ciyaartooyga taariikhda hal habeen shan gool ka dhaliyay hal ciyaar. Isaga Mbappe ah, Messi ka horeeyey, Ronaldo ka horeeyey, Berbatov, Lewandowski iyo Aguero. Waa inta ciyaartooy ee caalamiga ee la yaqaan ya ee shan gool hal habeen ku shubay ahaayeen. Xilli arrimaha kooxda Barca sidoo kale uu Xavi sheegay maalinka in aysan doonin inay iska diraan ciyaartooyga Franck Kessie, oo warku ay leeyihiin Barcelona boos kama haysto u baxaya. Arrimaha kooxda Chelsea, Benfica hal isbuuc ka hor ya Ayay ninka kan u dhawaadeen Chelsea in ninkan ay dib wadahadaladu waxay Chelsea waxay saacad ugu war ku lahaayeen Chelsea weli ninkan kama sar way doonayaan. Marka waxaa la yidhi isbeddel wax ma jiro. Rui Costa weli go'aankiisii buu taagan yahay runtii, oo ah 120 milyan keena aan wax kala soconay ma laha ninkan. Marka Chelsea waxay mataqaanaa, waxay yidhahdeen: "War Mudryk markaad intaas kusoo beeleyseen, war ninkan baa lacag yar nooga dhiman tahay, ma ninkan waxaad noogu keeni weyseen?" bay yidhahdeen, oo Arsenal kaas isaga dayi weyseen. War Mudryk uu inaba aanu caadi ahayn runtii. Ya ilaa hadda wax cusub dalab ma jiro, walow Chelsea ay leedahay weli waa ninka waanu qaadan ay leeyihiin, laakiin weli go'aankii Rui Costa iyo kooxda uu madaxweynaha Rui Costa ciyaartoyga hore ay sameynayeen Benfica weli waa sidooda baa leeyahay. Chelsea lacagta ninka lagu rabo maazaad ah, ilmihii maanta ma la gadan karo, wax weeyaan kaas baa lagu lacag beelaya, hadhow indhay mir mir ka siinayaan. Arsenal maanta waa halaabay. Markaad u laabatana 92-dii iyo kowgii iyo meelaha markaad u laabato, waxaad arkaysaa in 12 milyan ay lacag ay ahayd. Shearer markii lagu kala gadanayay iyo Fenomeno lacag ka siir hal lagu gadanayay, lacag bay ahayd. Maantana ilmahaas jaabada ah oo aqoon dhow indhaha taagtaagayo oo laqabs u baahan ya ayaa ku lacag taa lagu leeyahay runtii. Taana waa taa wararka ku aadan saacadii ugu dambeeyay. Spurs afduub weyn bay samaysay runtii. Spurs baanba ka baqaya inay ku dhawaaqdo nin la yidhaahdo Danjuma oo Premier League hore ugu ciyaari jiray, ya iminkuna dhankan Villarreal joogay. Saacadii ugu dambeeyay ninkan Everton ayuu ku dhawaaday, laakiin afduub Spurs ayaa xilli dambe ninkii afduubanaysa baa leeyahay Danjuma, oo wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Spurs. Marka hore loo sheegay in uu horey tijaabada ugu maray kooxda kubadda cagta Everton, oo ninka kan runtii ay hore ugula heshiiyeen Villarreal, iminku hadda wuxuu tijaabada cafad u maray kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkii halkaa buu ku dhow yahay runtii. Taa waa taa. Marka afduub baa ku dhacay kuwa ka bere afduub baa socda. Midda kale, warar ku aadan Manchester United weli waxay ku kalsoon tahay ama rajeynayaan xagga dambe inay qaataan Harry Kane. Saacadii ugu dambe Harry Kane wuxuu u muuqday inuu albaabada u furayo inuu heshiis ku cusboonaysiiyo kuwa ka. Waa ninka laga yaaban yahay ee la leeyahay runtii ya waxa uu yahay ninka mataqaana ciyaartooyga keliya taariikhda Premier League haysta 999 gool, haddana aan hal horyaal aan haysan. Waa wax yaab leh. Waa ninka haysta rikoorka 199 gool inuu Premier League ka dhaliyay, hal koobna iska dhaafe Premier League haysan, haddana hal koob kaloo caadi aan haysan weeyaan runtii. Iminku wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Paul Merson, laacibka hore oo Arsenal falanqeeya, iminku wuxuu leeyahay: "Haddaan ugu Man United ahaan lahaa," wuri, macnaha ya 100 milyan baan Kane ka bixi lahaa maalintii beri, Manchester waan keeni lahaa, wuri. Man United uu leeyahay runtii ya uma yani haddii ay ku guuleysanayso horyaal hadday rabaan, buu leeyahay runtii, waxay u baahan yihiin, buri, Harry Kane. Marka haddii Harry xagga dambe ay soo qaataan sida ninka uu Ten Hag doonayo, waxay Manchester shaxdeedu noqon doontaa Kane, Rush, Fernandes, Antony, Eriksen, Casemiro, Shaw, Martinez, Varane, Dalot iyo Dahay. Marka ninkaa bay aada u xiiseynayaan runtii, oo jawaankaas gool ka war 199 gool haystaa, hal Real lama la haysto runtii. Laakiin Ingiriiska waxay ku faanayaan wiilkooda Harry Kane. Waxay leeyihiin Ballon d'Or yaanu ku guuleysan xataa bay leeyihiin runtii, laakiin wiilkeena maanta wuxuu ku heer yahay Ronaldo iyo Messi. Waxay leeyihiin Harry Kane wuxuu iminku yahay, bay leeyihiin, mid kamid a ciyaartoy ugu fiican planetka soo maray, dunida soo maray runtii. Wuxuuna u qalmaa, bay leeyihiin, in la yidhahdo Harry Kane legend. Hal koobna ma haystiyaa, laakiin markaad fiiriso dhaliskiisi wixiisii, waxay waa ninka oo Ingiriiska ugu goolasha badan xulka weeyaan taariikhda. Iminku 199 gool haysta, 260 gool taariikhda horyaalka waxaa ku hoggaaminaya Alan Shearer. Rikoorka inuu gaaro doonaya ninka. Marka waxay leeyihiin calay taala hadduu xataa geedkan uu ku guuleysan, bay leeyihiin, wiilkeenu waa wiil legend, bay leeyihiin Ingiriis. Saasay leeyihiin reerfaanaga Ingiriiska. Mid kale, United iminku hadday Kane ay soo qaadato, waxaad dareemaysaa in wax badan iska bedeli doonto. Hadda iyagoo aan Kane la imaan ayayba saa u wacdareynayaan. Man United waa kooxda keliya Ingiriis ah oo xilli ciyaareedkan afar tartan matalaysa, waa Premier League, Carabao Cup, FA Cup, Europa League. Waxay u muuqataa Manchester inay ku guuleysan karaan koobkoodii ugu horeeyey ee tan iyo 2017-dii, waxayna difaacashada inay waxayna arrinkaas bilaabayaan habeenka caawa ah ee horteenna ah, maadaama Man United ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest lugtii koowaad ee Carabao Cup ay la ciyaareen, waa semifinal. Manchester waxay la filaysaa inay ku ciyaaraan wowo, laakiin wowo ni waxba ma hayo. Maxay tahay? Garoonkan uu isaga dhexayaa Ten Hag ya ilaa hadda waa galab galab inuu taagaya. Rush iyo Fernandes, Antonio kusoo bilowdaan, Casemiro iyo Eriksen, Shaw, Martinez, Varane, Wan-Bissaka iyo Dahay baa la filaya. Marka Manchester koob la'aanta tan iyo 2007 soo afjaraan bay doonayaan. Xilli qudhiisa la weeraray saacadii ugu dambeeyey Antony, Gary Neville iyo ninka la yihahdo Ferdinand baa weeraray. Markii hore waxay yidhahdeen ninka cimad ma laha, xataa gool ma caawi karo, waxaa yidhi Gary Neville. Ferdinand wuxuu yidhi hal difaac xataa ninka ma khaliifi karo, ma dhaafi karo. Saacad ugu dambe Darren Bent baa isna wuxuu yidhi mataqaana, Darren Bent oo Premier League hore ugu soo ciyaari wuxuu mataqaana, war Antony wuxuu yidhi mataqaana ya waa ciyaartoy YouTube player ah, waa ciyaartoy goos u raadiya mataqaana, goos gooskii sameeya wuu yidhi, actionkii YouTube la soo geli lahaa sameynaya weeyaan buru. Macnaa niman ciyaartoy soo jeeda ma ahan. Ya waa ninkaa boqolka ku fadhiya. Anna haddaan ku darsado ninkan waxaa la yihahdaa Ben Boda la yihahdaa, waa ninka garoonka iska soo galay ee saale warwareegtay waa macnaa. Marka calaa iyo xaal aw Benbode 100 uu ku fadhiya mana gaaro goolhayaasha Man City iyo Liverpool ma gaaro. Xilli ciyaareedkan labadaas gool haye min hal gool bay caawin Premier League, waa Ederson iyo Alisson, halka ninkan aan weli wax gool caawin horyaalka.
Marka beenbooda camad ma laha. Midda kale, waxaa laga yaaban yahay sida wax u soconayaan xilli ciyaareedkan Arsenal iyo Napoli. Markaad fiiriso xilli ciyaareedkan, rikoorkoodu waa isku mid. Haddana ogow, labadan kooxood muddo dheer horyaal ugu dambeysay. Waxay u socotaa Napoli sanadkan wacdaray dhigaysaa 30 sano ku dhow wax ka badan inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreeyay tan iyo Maradona, halka Arsenal u socoto 19 sano kadib horyaalkeeda ugu horreeyay. Haddana labada dhinac sanadkan form bay haystaan. Kooxihii wadamadooda dhan galab galaba Ilaahay ka dhigay oo wax socda ma laha. Ya hadda kolba markaa Milantan kasii tagaya, hadda Milantiiba hadda waan arkaya gool baa lagu leeyahay runtii. Waan arkaya kolley Napoli ima dhibco badan haystaa, haddii kasoo kood waan arkaya, isu imaan doonaa runtii. Ya Arsenal Citydii fiicanaan jirtay marna indhehi waa kufe, mar waa soo kaci, mar waa kufe, dadkii ka dhan waa wada jiifaan. Marka Ilaahay baa dadkan u wada jiifiyey. Bal xiriiradkan fiir, labadan kooxood min 16 ciyaar bay badiyaan, min laba bareejna way galeen, min hal jeerna waa laga badiyey labada dhinac. Marka sanadkan inkaaraad bay u socdaan. Waa Talyaaniga, Ingiriiska, aniga labada meel aan isha ku hay weyaan, maxaa yeelay candhalaa curanaya laba mataqaana ayaanta ka jiiftay ayaa soo kacay. Pedri waxaa leeyahay maraduu ka riday ninkii maxaa ridayay u ciyaaray Madrid, Fede Valverde. Ninkaas si fiican qaadanaya tan xagga lasoo dhaaf runtii, laakiin waxaa leeyahay Pedri ayaa meel saaray. Pedri 77 ciyaar ayuu ka yaryahay baa lagu leeyahay runtii intuu iminka ninkaa Barca u ciyaaray, kana Madrid u ciyaaray, oo Pedri baa 77 ciyaar ka yar intuu Valverde ciyaaray. Haddana waxay labaduba haystaan min 14 gool. Valverde waayiis Madrid wuxuu dhaliyay 14 gool, halka Pedri uu 14 u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barca. Waxaa leeyahay marka Pedri ayaa ka madax fudud baa leeyahay Fede Valverde, kana kulama yar, goolan isku midna ay haystaan. War ninkii Mane ahaa wuu kusoo laabtay garoomada leeyahay. War ninku ma dhaawacna ilaa waa ti World Cup ku seegay, ilaa Mane waa dhumay, Liverpool shi waa ka daba dhuntay. Berigu Ingiriisku joogay nin maalin kasta la daawana wuu ahaa. Hadda Cali Waraabeyda ay meelaha wuu tagay. Bayern Munich inta badan Champions League baa lagu daawadaa, ay barmare Borussia Dortmund la ciyaarayso, Classic daawanaysa, derbigii daawanayn runtii. Laakiin ninkii odaga ahaa hadda waxaa leeyahay garoomadu kusoo laabanaya. Tababar yar yar buu bilaabay, 2 bil garoomada ka maqnaa. Xataa waxay isku dayeen Senegal tafafulo ninkaa ku daaweeyaan. Nin dhaawac ma la karaayo, tafafuloyaala dadka intii xataa ninkaa ma ciyaari kara World Cup. Waxay isku dayeen inay sixir balaayo u isticmaalaan. Hadda waa la toosi waayey ninka. Waxay yidhahdeen hataa sixir baan ku daaweynaynaa. No, waa la yeeli waayey. Tafafuloyaala hadda soo akhrisay, ninkaa ma ciyaari kara World Cupka. Yani waa tabartii, ma ogtahay, waxaan wax la wadi kara maane. Ya hadda ninkii Mane ahaa garoomada kusoo laabanaya. Waxay war u fiican, PSG bay la ciyaarayaan bugtahay bisha soo aadan oo Champions League waa lagu soo laabanaya. Lugta koowaad waxay ciyaarayaan labada dhinac runtii marka la gaaro 14 February lugta koowaad la ciyaaraya, lugta labaad waxaa la ciyaaraya 8 bisha Mars. Marka ninkii Mane ahaa garoomada kusoo laabanaya, isagiina waa dhumay oo lama arko, meel laguma sheego, ilan dadku Jarmalku ma arkaan in badan. Liverpoolshina waa dhuntay, ina laba isu baahan bay ahaayeen. Chelsea waxaa la sheegay Thiago inay siinayaan heshiis hal sano ah ama heshiis cusub ay siinayaan, taasoo ka dhigan inuu Stamford sii joogi doono ilaa iyo 39 sano jir uu ka gaarayo. Hore wuxuu yiri mataqaana sidii Maldini oo kale waa inuu banooniga ku nagaadaa wax badan buu yiri. Waqtigiisii kooxda Chelsea isagoo waayeel buu soo galay, saas oo tahayna Champions League buu ku qaaday, UEFA Super Cup buu ku qaaday, FIFA Club World Cup. Wararkii meesha waa ugu qabatayba. Warar kale ciyaaro waxaa ku jira De Zerbi, macalinka iminku Brighton ka wacdareynaya, ayaa la filayaaba isagoo 4 bil keliya kooxda Ingiriisku jooga inuu aado Talyaaniga ku laabto oo uu Juventus tababar noqdo ayaa la filayaa. Allegri in la ciyaariyaa loo malaynaya. Sidoo kale Antonio Conte, Zidane sidoo kale waxay ku jiraan liiska Juventus lala xirinaya inay tababar ka noqdaan, laakiin ninka Brightonna waa la xirinaya cajuusta, inkastoo Giroud sheegay inuu ku faraxsan yahay AC Milan, waqti dheer inuu la joogana uu doonayo ya wayiis inuu ku gooyo xataa uu rabo, ayaa haddana sidoo kale sheegay Giroud todobaadka in uu sidoo kale jeclaan lahaa inuu waayiis kusoo gabagabeeyo horyaalka MLS ka Mareykanka. Saaxiib yaal, nabadgelyo.